Mudane madaxweyne, haddii aad rabtid inaad waxleysid, calanka Soomaaliya iska dhig, waxaa qaadataa shaatiga adiga kuu tolo, calan ka samayso, waxaad rabtid samee markaas.
Muhiim maaha inaad dagaal ku guulaysato, laakiin waxaa muhiim ah inaad nabad abaabusho. Maanta adoo 70 jira meeshaa nabad ka shaqayn lahayd oo duubkii nabadoonnimada aa qaadan lahayd, inaad deegaan ku duuleyso oo aad dad baabi'eyso, dhab ahaantii waxaan leenahay madaxweynuhu saa kuu malaynayna waa noqon weysay.
Isdifaaca, difaacda ilmihiina, difaacda gabdhihiina, difaacda cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada.
Ka federaalka ee Soomaaliya iyo calanka buluugga ah ma rabno in lagu dilo qof Soomaaliyeed. Ma rabno gobol hadda soo dhismaaya iyo iskuulo hadda soo dhismaya, jaamacado in lagu burburiyo. Mudane madaxweyne, haddii aad rabtid inaad waxleysid, calanka Soomaaliya iska dhig, waxaa qaadataa shaatiga adiga kuu tolo, calan ka samayso, waxaad rabtid samee markaas. Laakiinse calanka Soomaaliya kaama yeeleyna in lagu dulmiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hore waxaa lagu dulmiyey waqooyi galbeed Soomaaliya oo Somaliland ah. Dhibaatadii hadda ka taaganna waa la xalin laayahay. Mudane madaxweyne, fariinta halkaa kaga soo dirayna waxay tahay dhalinyarada Soomaaliya kuguma raacsan waxaa samaynaysid. Waqtiga kugu dhimana ma aha waqti doorasho lagu qaban karo. Annaga waa kaa jecelna inaad doorasho qabatid, dalka annaga kaa jecel. Adagoo 80 jir ataa waa iska baxaysaaba. Doorasho 15 ber iyo 20 ber lagu qaban karo caalamka kamays arag, lagama arag. Haddii Museveniga aad noqonaysid, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo, ii sheeg, maxay ahayd magaceeda, Uganda, haddaad noqonaysid noo sheeg. Kaama yeelin, ma ka yeelaynaa inuu dalkan sii burburiyo? Kama yeelayno Xasan Sheekh, kaama yeelayno, waana kugula dhigaynaa arrintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asna waxaan leenahay madaxweyne, waxaa ku dhiman 49 maalin. 49 maalin maanta ma aha inaad ku haweysatay inaad deegaan burburiso, aad dad ku duusho. Waxaa kaaga qurux badneed maanta madaxweynaad tahay, sharafaa leedahay, odayaa tahay, 70 jiraa tahay, inta xukunka ku waala lahayd waxaa ka sharaf badan oraha hadda ka hor waxay ahayd: "It is not enough to win in a war, it is important to organize a peace." Muhiim maaha inaad dagaal ku guulaysato, laakiin waxaa muhiim ah inaad nabad abaabusho. Maanta adoo 70 jira meeshaa nabad ka shaqayn lahayd oo duubkii nabadoonnimada aa qaadan lahayd, inaad deegaan ku duuleyso oo aad dad baabi'eyso, dhab ahaantii waxaan leenahay madaxweynuhu saa kuu malaynayna waa noqon weysay, waana ka xunnahay dhab ahaantii. Inta dad masaakiina jidka laguu soo tubo ee la dhaho ha loo sacbiyo, muxuu ahaa kii gobolka jooga, maxaa la lahaa magaciisa, Mungaab, inta dad kuu soo aruuriyo jidka ee ku dhaha madaxweyne waa saxan tahay, kuwa danta looga faa'iidaysto, duruufta looga soo faa'iidaystay, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmooyin oo AI ah oo aan dad caadi ahayn oo dantooda iyo calooshooda fiirsanayo oo badarkooda fiirsanayo, inay madaxweyne kuu soo istaagaan ee ku dhahaan waa saxan tahay, iyo kuwa laba kumin ka qaato, maxaa la dhahaa, nin duruufta looga faa'iidaystay, inta jid soo istaagaan, inta malawaani ka soo dhargeen dhahayo waxaa soo qabanaynaa Koonfur Galbeed. Deegaankiisa ma tagi karo, wuxuu rabaa inuu Beedhabo u tago, u duulo, deegaankiisana ma tagi karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leenahay, madaxweynow, brofesorow, waxaan ku leenahay ha noqonin brofesorkii ugu horreeyey ee gacmaha dhiig ku wata, ha noqonin. Waa kaaga digaynaa, weli fursada haysataa madaxweynow. Xaq uma laha, sharciyadna uma lihid, ayagana ma mudna reer Koonfur Galbeed inaad maanta duulaan aa ku noqotid. Waa kaaga digaynaa midaas. Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo madaxweynaha aan maamaha yar aan ugu daro. Hadda ka hore waxaa la dhahay waxaa jiray nin raaci ah oo ari lahaa, waxaa u joogaa lahaa ey iyo doorow lahaa. Diiqiya marka ximin dambe waxaa imaaday yeeyaa imaaday. Yeydii marka waxay samaysay, waxaa ku kacay diiqa ku kacay, diiqii ugu yeeray, diiqii eygiya, diiqii kusoo kacay eygii. Eygii markuu ciyey, ninkii ariga lahaa wuxuu kusoo kacay eygii wicitaankiisu kusoo kacay. Subaxdii waxaa dhacday in diiqii la gowraco oo ka dambeeyey in arigaas iyo hantidaas la badbaadiyo ka dambeeyey. Reer Koonfur Galbeed waa ognahay waxay kaala mutaysan oo Soomaaliha taal ay ku kala tagtay inay kaala shaqeeyeen oo dastuurka ahaa oo wax kasta ay kuu sameeyeen, in maanta aa ugu dartid inaad dumisid markay wax kasta aad danahooda aad maarata aad danahaada aad ka fushatid, kaama mudno. Ha noqonin, ha ku samaynin, hana ka yeelin diiqii lagu abaalmaray gowrac ha ka dhigin. Waa kaaga digaynaa taas mudane madaxweyne. Waxaa kaloo inaan rabaa inaan ka hadlo kuwa la soo diray maaragtay jaajuusiinta iyo maaragtay dabadhilifka Ee aanu u turaynin ehelkooda iyo meeshii ay ka soo jeedeen oo maamulka Koonfur Galbeed ah, waa ogadigaynaa. Weli waxay leeyihiin maaragtay dabaqabashay leedahay caanadaad waxaa lahay dabadooda la qabtaa. Nimanka u gurbaan tumaay, nimanka shalay maaragtay ee nidaamkii hore iyo raggii ka shaqeynaya ka mid yihiin in maaragtay lasoo qabto Masuur Robow, raggi ka shaqeynaya ka mid yihiin. Maanta danahooda markay ka waayeen, haddana waxay rabaan in sidii foodo ay ka sameeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed saa laba socotaan wuu dhisan yahay wadooyinkiisa, khaasatan magaalada Baydhabo bilicdeeda ujeedaan, yaana laga samaynin oonan loo horseyn in maalmo gudahood lagu dumiyo. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, shacabow, adinkii iyo maamulkiina hoggaankiina isku duubanaada. Maalmo qarar waa idin soo mari doonaan. Waxaa samaysaan isdifaaca, difaacda ilmihiina, difaacda gabdhihiina, difaacda cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada, difaacda.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.